Dr Cali Macow Aweys oo bilooyinkii lasoo dhaafay howlo caafimaad ka waday isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Arbacada ah uu howlihii caafimaad uu dib uga bilaabi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa sheegay in maalinta Arbacada ee 15-ka bishan uu ka howl bilaabi doono xaruntiisa caafimaad ee Mo Aweys International oo ku taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhakhtarku waxa uu sheegay in isbitaalka laga heli karo adeeg caafimaad oo 24 saac oo isugu jiro bukaan socod iyo bukaan jiif.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta, khaasatan hadda reer Nairobi ee agagaarkeeda, gobollada dalka, inaan idhaahdo wixii Arbacada ka kow ah, maalinka Arbacada waxaan ku sugnahay xarunteeda International Hospital ee Nairobi oo ku yaala Mau Aves Hospital oo ku yaala Eastleigh 10 Street. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta meeshaas kusoo dhowaada. Muddo dheer baan maqnaa hadda oo 5 bilood. Hadda alxamdulilah waan soo noqonayaa. Xoogaa waan la joogi doonaa reer Nairobi hadday noo baahan yihiin, meel kasta ay joogaan ee reer gobolladaba dalka Kenya oo dhan. Aan leenahay kusoo dhowaada xaruntayda oo Mau Aves Hospital, 10 Street, Eastleigh, Nairobi. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Dr Cali wuxuu kaluu sheegay inay furan tahay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho oo ay joogaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad.
Dadka Soomaalida degan Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo gobolladana waxaan leeyahay xarunteeda Muqdisho way furan tahay. Qof allaala qofkii danaynayo wuu imaan karaa. Takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waa lagu shaqaynayaa, shaqa waa lagu qabanayaa. Hadday muhiim tahayna annagaa isla hadlayna, insha Allah annagaa wada hadli doona. Marka waxaan leeyahay Soomaalida joogta Muqdisho iyo agagaarkeedana kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Aniga unbaa ka maqan, laakiin way furan tahay.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Macow Aweys oo muddo ka badan 6 bilood ku sugnaa dalka ayaa weydiiyey dadka soo booqday xarumihiisa caafimaad xanuunada ugu badan ay ka cabanayeen.
Ilaahay dad fara badan oo fara badan ayaa Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Horta daawo Ilaaha haya, caafimaadna Ilaaha haya, laakiin dad fara badan, Garoowe ha dhihin, dad weliba Garoowe sariir lagu wada ayaa noola keenay. Dad aad iyo aad u jiran, runtii aada u jiran. Dadka say u badan yihiinna Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Kuwa halkaan imaanayana maalin kasta ducadaasaa ka baxaysa. Ilaahay ducadooda ha inoo aqbalo, gacanteynana dawa Allah ku daro. Dawo aan Ilaahay keenina la heli maayo. Marka dad fara badan aan aragnay, weliba ka mid ah dad caloosha laga hayo aad bay u badan yihiin, dad lafaha laga hayo aad bay u badan yihiin, dad mataqaanaa ubad raadis ah, dumar ubad raadis ah aad bay u badan yihiin. Qaar ma aragti aan arkay hadda runtii 4 bilood, 5 bilood ka hor oo mataqaanaa aan hadda uur leh waan arkay. Ilaahay gacantayda dawo ugu daray. Ubadna Ilaah baa haya oo Ilaahay calooshooda wax u geliyey oo aad u faraxsanna waan arkay. Ilaahay ha nagu anfaco laftigayna, mataqaan ducadoodana Allah noo aqbalo. Wixii hadda ka bacdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanteeda inuu Ilaahay daawo ugu daro ummaddaas Soomaaliyeed oo Ilaahay u barakeeyo, dawadaynana baraka Ilaahay ku daro. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.